Xaflad kulmisay salaadiin, duqowda dhaqanka, waxgarad, culimaa udiin, siyaasiyiin, xildhibaanada labada gole ee dowladda, haween iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taas oo musharax madaxweyne Ducaale Aadan Maxamed Gaarane uu cududiisa kusoo bandhigayey kuna muujinayay taageeradiisa. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka hadlay xafladda ayaa musharax Ducaale ugu duceeyey guusha tartanka adag ee madaxtinimada Jubbaland.
Ducaale Gaarana waxaan rajaynayaa inuu waxyaabo badan musharaxiinta faraha badan ee u tartamaya deegaanka inuu kaga beddelan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu Ducaale noqon doono ninkii lala rabay Jubbooyinka inuu hogaamiyo, sababna u noqda maamul goboleedada iyo dowladda dhexe wada shaqayntooda.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hadday u qoran tahay inuu u fududeeyo soo bixitaanka, xilkana Ilaahay u fududeeyo, waddo wanaagsanna Ilaahay qaadsiiyo. Intaa kadib inaan dheereeyo ma rabo, waa koobayaa. Kuwii aanu u dhiibnay awooddii Soomaaliya oo hooyooyinkii ka oohiyey, oo aabbayaalkii ka oohiyey, oo gabdhihii ka oohiyey, kuwii oo kale ha noqonina, kuwa nin ka farxiya noqo, dhibka yaalla Jubbaland nin xalliya noqo, qabyaaladda faraha badan oo dhibka badan oo taalla nin wax ka qabta noqo, noqo nin lagu diirsado oo qaranka Soomaaliya u gargaara noqo.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana qayb galay munaasabadaas ayaa musharax Ducaale hadallo dardaaran u badan u jeediyey.
Mudanayaal iyo marmooyin, waxaan shaki ku jirin inay Jubbaland isku dhiban yihiin maamulka hadda ka jiro iyo shacabka ku nool. Waxaan shaki ku jirin maamulka hadda ka jira Jubbaland iyo dowladda dhexe inay isku dhib qabaan. Waxaan muran ka taagnayn dhibaatadooda laftirkooda u baahan in xal loo helo. Malaha waxaan ba'aan is idhi dhanka beelahan ha lagu dayee, mar hadduu Ducaale uu maanta meesha u sii socdo, xaajiga oo xoogaa yar ku fara adeegayee isagana la loodin la'yahay, armuu Ducaale ooga xishoodaa reer abtinimo.
Waa markii ugu horreysay oo musharaxiin xoog leh kuna dhawaaqaan isbahaysi isbeddel doona ay kursiga kula loolamaan musharax Axmed Madoobe oo 8dii sannadood ugu dambeysay haystay awoodda iyo talada Jubbaland. Musharax kasta wuxuu leeyahay astaan u gaar ah. Ducaale Aadan Maxamed oo isu soo sharaxay madaxweynaha Jubbaland waxaa astaan u ah horumar, hoggaan wanaag, hufnaan, howlkarnimo iyo dib u heshiisiin. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Ducaale haddii uu helo codka xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland in uu ku howlgeli doono siyaasad lagu qanacsan yahay.
Oo laga guuro system aysan dadkii lahaa ku qanacsanayn, cadaalad darro laga tabtay, aan la wada lahayn, horumar iyo aragti dhaqaale aysan muuqan, in laga guuro oo loo guuro reer Jubbaland oo is-ogol oo midaysan oo hoggaankooda iyo dadkooda iyo shacabkooda iyo maamulkooda iyo ciidankooda iyo dhaqaalahooda iyo cududooda iyo caqligooda midaysan yahay, hal aragtina u socdo oo ah deegaanka oo nabad ah oo ay dadku xorriyad haystaan oo la hadli karo oo wixii saxan ee dastuurka iyo nidaamku tilmaamay dadku ay sheegi karaan, aysan caburin jirin oo free iyo xor ay yihiin, dhaqaalahooda iyo ammaankoodana iyagu maamulanayaan. Halkaas baa higsigeennu yahay. Waxaan rajeynayaa saddexda gobol ee maamulka Jubbaland waxaa ka soo jeedaa gobolka Gedo, waana midka ugu ayaan daran. Jubbada Dhexe waxaa loo helayaa qiil oo waxaaba la dhihi karaa weli xor ma ah, laakiin Gedo oo xor ah oo aanay Al-Shabaabku awood ku lahayn waa meesha ugu ayaan daran ugu liidata weeye dhinac kasta. Anaa ku dhashay, ka soo jeeda, weliba reerkayga iyo hooyaday joogtaa, xiriirka joogo. Waxaan rajeynayaa reer Gedo inaan iska tirno tartan weeyo, gobolladu way tartamaan, inaan iska tirnaa cambaartaas dib u dhac ah.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.